Soo naqnaqashadan dabkana soo naqnaqahayna waxaa wadooyinkii oo yar iyo korontadii oo isku xirxiran.
Dadka masaakiinta ay caawshaan, maalka sekada ka baxshaan, sadaqeeyaan loo baahan.
Mar kasta oo uu gubto suuq, ma gubto oo keliya dhismaha iyo alaabta, ee sidoo kale waxaa burbur ku imaadaa riyooyinkii kumanaan ganacsataa, kuwaas oo hal mar qoro waayey riyaday dhisayeen sannado aad u badan.
Soo naqnaqashadan dabkana soo naqnaqahayna waxaa wadooyinkii oo yar iyo korontadii oo isku xirxiran. Korontadana waa in oo laga habeeyo, wadooyinkina waa yaryar yihiin. Waxaa loo xalin karaa inay madaxda gaarto, gobolka Banaadir gaarto, madaxweynaha gaarto, si wadooyinkan looga dhigo wadooyin caadi ah oo wadooyin 30 caadi baabuurta u mari karaan, si markay dhibaato u dhacdo si oo soo saarmaan. Bakaara hadda si laga dhigo waa aragtay. Anaga Bakaaro rabnaa, Bakaalo kale rabnaa in nagala dhiga haddii nagala dhigi karo.
Tusaale waxaa la dadaa meel walba xiriir, si walba xiriir tahay, qaab walba la yeelada dibka macnaha meel yar ka dhacay oo kale ka soo qaad oo kale. Waxaa lagu yeeltaa meel yar oo dibka ka kaca camal oo kale oo wadadashi xiran yihiin, cagacagaf inaa la keeno oo meesha la dudumiyo, markay laba dukaan saddex dukaan tahay camal le oo la dudumiyo, oo hodhowna qofkaas oo kale marka oo dhibaatadiisa yarta oo kale in wax lagu daro inta hadda dhibaato la badan yahay eber.
Waxaa isleeyahay waxa sababa waa Ilaahay ka cabsi. Dadka inay Ilaahay ka cabsadaan ee sadaqa ka baxshaan oo maalkooda soo barakoobo. Inay Ilaahay ka cabsadaana la rabaa. Marka dadka masaakiinta ay caawshaan, maalka sekada ka baxshaan, sadaqeeyaan loo baahan. Maxaa yeelay haddee waxaa iska haystaan waxaa waa maalkaas waa maal oo maal yacni oo maalka in Ilaahay looga cabsadaa loogu baahan yahay. Loo xalin karaa in wuxuu ahay masaakiinta la caawsho, dadka danyarta la caawsho, dadka danyarta la maqlo. Hadda ganacsatada gobol oo waxaa yeelay ay u yimaadeen inay yasayaan oo macnaha naga tag.
Bakaaro, Xamarweyne, Waaheen, ilaa iyo maanta aad joogno Suuq Bacaad. San kasta waxaa dhegeyna ku soo dhaca gubashada mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka. Haddaba maxaa sababa in sanad kasta ay gubtaan suuqyadan?